Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo wadahadaladii la filayay inay uga furmaan Maraykanka Iiraan magaalada Islaamabad la isku mari la'yahay, xaaladuna ay meel adag marayso, ayaa dowladaha Khaliijka waxa ay maanta ka muujiyeen walwal iyo cabsi weyn xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uuna sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo ku hadlayay magaca dalalka Khaliijka in dalalka Khaliijka ay hadda aada uga murugaysan yihiin dagaalka Maraykanka Iiraan ee laga cabsi qabo inuu dib u bilowdo marka ay dhammaato xilliga ay ku eg tahay xabad joojinta oo ah habeen dambe. Waxaan idiin hayaa maqal iyo muuqaal warbixintii ugu dambeysay iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka oo wadnaha farta ku hayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance lagu warramaya inuu u ambabaxay ama u ambabaxaya. Laba war ayaa jira. Qaar waxa ay warbaahintu leeyihiin JD Vance maanta ayuu u baxayaa, uu aadaya dhinaca Islaamabad. Warar qaar waxa ay leeyihiin wuu baxay oo berrita ayuu ku aadan yahay in Islaamabad, oo berrita ayaa la filayaa shirka inuu si rasmi u furmo. Laakiin Trump war yaab leh ayuu bartiisa X Twitter soo dhigay. Dhinaca kale shir bay ku baaqayaan, dhanka kalena dagaal bay ku baaqayaan. Waxaan ku hayaa qoraalkii u dambeeyey Trump ee hanjabaadda ahaa ee uu soo dhigay oo xaaladda sii adkeynayso. Qodobada sidoo kale barnaamijkan ku dul istaagi doonayana waxaa ka mid ah Israa'iil markan waa lagu soo jeestay. Dalalkii reer Yurub waxa ay leeyihiin cunaqabateen waa in la saaraa, waa in dhammaan heshiisyada iskaashiga Israa'iil lagula jiro laga baxaa. Dalalka Spain, Ireland, Slovenia iyo Belgium oo hadda kusoo biirtay ayaa waxa ay leeyihiin heshiiska iskaashiga Israa'iil waa in lasoo afjaraa. Waan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa Donald Trump ayaa la weydiiyey, ma rajaynaysaa baa la yidhi in Iiraan ay berrito ogolaato heshiis, dagaalkana saas uu ku baaqdo? Jawaab aada la yaabi doonto ayuu Trump ku jawaabay. Iyadoo weli wada hadaladii cabsi badan ay ka jirtaa magaalada Islaamabad inay hirgeli waayaan, oo labada dhinac Iiraanna mowqifkeeda weli ay taagan tahay, Maraykankana uu taagan yahay, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id qabtay dalalka Khaliijka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa waxa uu sheegay dagaalkan Bariga Dhexe inuu yahay dagaal iyagu u yaallo, oo dagaalka Iiraan lagu qaaday Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya. Wuxuu yidhi waa dagaal annaga noo yaallo oo na quseeya, dhaqaale ahaana dhaawacaya, amni ahaana dhaawacaya, dhaqaalaheena baabi'inaya, amnigeena halis ku ah. Waa dagaal na quseeya. Waxa uu yidhi toos ayaan ula xiriirnaa Islaamabad, oo hadda xiriir toos ayaa naga dhexeeyo, daqiiqad daqiiqad ayaan ula soconnaa sida ay wax ku socdaan iyo inuu shirkaa hirgeliyo oo kulanka wadahadallada Maraykanka Iiraan uu hirgeli doono in kale. Sababtana wuxuu ku sheegay inaysan marti ka ahaan karin, waayo amnigooda khatar ku jiro. Iiraan waxay leedahay haddii Maraykan uu ka dhabeeyo oo iyada la weeraro, Israa'iil, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn safka iyagana waa gelayaan. Macnaheedu waxa ay tahay waa la duqaynayaa. Iiraan waxa ay duqaysay Imaaraadka in ka badan intay Israa'iil ku dhufato gantaal ah. Bal ila daawo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, oo sharxaya walwalka dalalka Khaliijka haysta.
I want to say that all the Gulf countries are on daily contacts with different parties because the crisis is ours. The crisis is ours, and the crisis is the crisis of our region. That's why we have contacts, we have direct contacts, we have direct coordination with different parties in Pakistan and other parties in the region. Regarding your question, I'd like to confirm here that the closure of the Strait of Hormuz in such a way will transfer and we will take this crisis to the international world, and the energy markets and exporting and re-exporting are quite connected with different aspects. Now the impact of this closure is being felt even at houses, even electricity at houses, even heating systems at houses, So with this is quite clear, and it's not the responsibility of one country, it's a general responsibility for the entire world.
Kaasi waxa uu ahaa Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo sheegay inay la xiriirayaan oo ay wadahadallo la leeyihiin oo ay toos u wacaan kooxaha kala duwan ee ku sugan Islaamabad, dhinaca Bakistan, dhinaca Iiraan, dhinaca Maraykanka. Wufuudda Iiraan weli ilaa hadda inta aynu barnaamijkan duubayna ma soo gaarin baa la leeyahay Islaamabad, oo dee wufuudda qaar way joogaan, laakiin raggii rasmiga ah, odayaashii, weli ma imaan. Dhinaca Maraykankana weli lama xaqiijinin inay soo gaareen. Xaaladda weli istaagtaag ayaa jiro. Trump wuxuu leeyahay haddii wakhtiga uu dhammaado waan duqaynaynaa. Bal aanu eegno qodobka xiga barnaamijka. Iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance la filayo inuu soo gaaro Islaamabad ilaa iyo berito ama caawa, ayaa waxaa la leeyahay wafdigu uu hogaaminaya JD Vance, oo ay ku jiraan Jared Kushner, Steve Witkoff iyo rag kale, waa dad shir ka qaybgalaye oo la rabo in xal la gaaro. Trump wuxuu leeyahay waxaanba aniga jeclahay, uu ku leeyahay, inaan Iiraan weeraro. Ilaan wariya wuxuu weydiiyey su-aal sahlan. Waxaa lagu yidhi: ma rajaynaysaa berrito oo Arbaca ah, waa xilliga ay ku egtaa xabad joojinta, in natiijo wanaagsan ay soo baxdo oo dagaalka uu dhammaado oo Iiraan ay tanaasul la timaado, idinkuna aad tanaasushaan, dagaalka saas ku baaqdo? Meesha laga sugi lahaa inuu dhaho taas baan rajaynayaa, wuxuu ku leeyahay waxaanba rabi lahaa inaan Iiraan bambeenno. Bambeynta yaqaanaan, luqadaasay fahmayaan. Macnaha waa arrin cajiiba. Madaxweynihii Maraykanka oo wafdigii u dirayay Islaamabad, dowladda Bakistan Asiim Muniir waxa uu isbuucan ku eedeeyey Maraykanka inay iyagu jalbaxaawinayaan ama iyagu ay hortaageen in hore loo socdo xal la helo. Haddana iyagia waxay leeyihiin Iiraan waxay burisay dhammaan heshiisyadii lala galay, xabajoojintii ay burisay. Bal ila daawo Donald Trump oo ku celinaya oo leh wariyihii: waxaan rajaynayaa inay dagaal dhaco oo aan bambay Iiraan.
To be clear, you're saying that you need at least the prospects for a signed deal today and tomorrow, or else you would resume bombing Iran.
Well, I expect to be bombing because I think that's a better attitude to go in with. But we're ready to go. I mean, the military is raring to go. They are absolutely incredible. I built the military in my first term.
Waxaa la weydiiyey, wariyihii wuxuu weydiiyey: ma waxaad rajaynaysaa in berri xal la gaaro, dagaal laga baaqdo, haddii kale aad dagaalkii dib u soo celiso oo aada duqayso? Waxa uu leeyahay waxaan rajaynayaa inaan bambeeyo berri, waayo attitude-kaas ama dabeecaddaasay yaqaanaan, macnaha in la duqeeyo unbay garan karaan buu yidhi. Militariga waa diyaar buu ku leeyahay, ciidanku waa diyaar, anigaa dhisay, macnaha waa sii xoojiyey ciidanku ka wadaa, ciidanku waa diyaar, ilaa ciidanka Maraykanka hore u dhisnaayeen, Trump ma dhisaye. Waa diyaar buu leeyahay, wayna bambaynayaan, wayna garaacayaan, waa la baabi'inayaa buu leeyahay. Macnaha waa hadal muujinaya in ninkan uu dagaal diyaar u yahay, nabadba diyaar u ahayn. Marka waxaa arrimahan la leeyahay maxaa laga doonayaa Islaamabad? Waa sababta Iiraan ay leedahay Maraykanka ma hor fadhiisanayno ilaa uu qodobadii lagu heshiiyey kulankii hore uu ka xaqiijiyo inay hirgelayaan. Marka kalsooni darro weyn ayaa meeshan ka jirto oo ah inay Iiraan aamini la'dahay Trump hadaladiisa, waayo hore Iiraan Trump waxay ugu eedeysay hadallo isburburinaya iyo mowqif aan saxsanayn inuu leeyahay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu u gudbaynaa dalalka reer Yurub. Maraykanka xulufada ugu weyn Israa'iil ay leedahay waa Maraykan, cidda ku xigta waa Yurub. Hadda waxaa leeyahay Yurub Israa'iil way weyse. Wadamadii reer Yurub oo dhan hadda intoodii badnayd Israa'iil way ka soo horjeedaan. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxay Israa'iil waxa uu leeyahay Israa'iil waxaa kasii jeestay oo ka tegayo xulufo xooggan ay lahayd oo ah wadamadii reer Yurub, dhaqaale ahaan ku garab taagnaa, siyaasad ahaan garab taagnaa, diblomaasiyad ahaan garab siinayay, heshiisyo kala duwan kula jiray. Maanta dalalka reer Yurub oo ay ku jiraan Spain, Slovenia, Ireland, Belgium iyo kuwo kale ayaa dhammaan ku baaqaya in iskaashiga lagula jiro Israa'iil la joojiyo, taas beddelkeeda cunaqabateyn la saaro oo Israa'iil heshiisyada lagula jiro laga baxo. Sababtan waxay ku sheegeen, waxa ay leeyihiin Israa'iil waxa ay gashay dembiyo dagaal Lubnaan, dagaalka ay ka wado, dembiyadii ay ka gashay Gaza. Dalalkan waxay u arkaan inay tahay arrin xadgudub ah oo aan la aqbali karaynin.
Waayahay, Spain iyo horta Israa'iil hadda xiisadooda meel adag ay maraysaa. Ilaa Netanyahu wuxuu gaaray uu hanjabay Spain ra-iisul wasaaraheeda oo uu ku yidhaha Pedro Sanchez gudaha Israa'iil aada looga cambaaray, oo maamulka Netanyahu ay xiriir kala qaataan, diblomaasiyaddii ay kala go'da. Ireland saasoo kale, Slovenia. Hadda waxaa gadaal uga soo biirta maanta Belgium oo go-aankaasu kala qaadatay. Israa'iil wadamada Yurub wadanka ugu dhowaa wuxuu ahaa wadanka Hungary. Haddana Hungary waxaa qabsaday nin aada uga soo horjeedo Israa'iil iyo xadgudubyada ay samaynayso. Ninkii aadka u taageersanaa, Victor Orban, waa laga raayay, oo ahaa xisbigii midigta fog. Wadamada kale Yurub soo haray oo kale ah Britain, Germany, France, ayaga laftirkooda hadda Israa'iil dagaalka Lubnaan iyo weerarada Iiraan aad bay uga soo horjeesteen. Macnaha si aan xad lahayn ayay u dhaliishan yihiin. Israa'iil weli waxaa lagu eedeynayaa inay Lubnaan dhibaato ka wado, weeraro iyo rabshado ka wado. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun waxa uu maanta ku dhawaaqay dadka reer Lubnaan inay u baahan inay midoobaan. Wadahadallada cidda hirgelin karta waxa uu sheegay inay dadka reer Lubnaan. Laakiin mid ka mid a xildhibaanada Xisbullah u matalaya baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in dowladda Lubnaan ay joojiso dhammaan wadahadallada iyo xiriirada ay la leedahay maamulka Netanyahu, waxayna u arkaan taasi inay tahay khiyaano qaran. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu ku soo afjaraynaa Donald Trump ayaa waxa uu ku adkaysanayaa oo uu sheegayaa in Iiraan in lala dagaalamo huraan ay tahay, iyadoo rajadii wadahadaladana weli la leeyahay Islaamabad waxay ku dadaalaysaa in berri shirka uu furmo oo labada dhinac ay isku soo dhoweyso, Iiraanna xoogga la saarayo in wafdigeeda ay keento. Haddaba telefishinka Sky News ayaa waxa uu soo bandhigay qoraal uu bartiisa X-ka ama Truth Social Media uu soo dhigay madaxweyne Donald Trump, taas oo ah in Trump uu sheegay in Iiraan ay burisay heshiisyadii ay gashay. Haddaba maxay tahay waxa Iiraan burisay? Bal aan isla daawano warbixinta uu ka qoray Donald Trump arrintaasi, Sky News oo soo koobayo.
Donald Trump has posted on Truth Social saying the following, a short post: "Iran has violated the ceasefire numerous times." The context to that, the background to that, the basis for those allegations, unclear. But that is the statement from the president. This comes as J.D. Vance, the vice president, is flying to Islamabad. The US delegation arriving ahead of potential talks with Tehran. As yet, unclear whether Tehran will mirror with a delegation of its own. It had previously said that it would not send a delegation, although there is commentary that the Speaker of the Iranian Parliament, Ghalibaf, may attend. So keeping a close eye on Islamabad, the site of the first talks that went on for around 20 hours, but ultimately inconclusive in their outcomes, although they were said to be good conversations at times. Is there going to be a second round of talks, and what does that post alleging that the ceasefire has been broken several times by the Iranians, by the president of the US?
Taasi waxay ahayd warbixintii Sky News uu ka diyaariyey qoraalkii madaxweyne Donald Trump uu soo dhigay, iyadoo la filayo wadahadallada inay furmaan. Trump waxa uu leeyahay Iiraan dhowr jeer ayay burisay heshiiskii xabajoojinta, numerous times ayay jibisay xabajoojinta. Ma sheegin nooca xabajoojin ay burisay iyo sida ay u burisay, ujeedada hadalka uu ka wado, laakiin waxa uu hadalkan kusoo aaday iyadoo la filaya in berrito shirka uu furmo. Inkastoo Iiraan ay tiri markii hore ma soo dirayno wax wufuuda, haddana hadda la leeyahay Maxamed Khalibaf ayaa laga yaabaa inuu yimaado magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Wixii arrimaha kusoo kordhay iyo guud ahaan xiisada ka taagan halkaasi barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.